Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar culus oo xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba qaabka weerarkani loola bartilmaameedsaday xerada ciidanka iyo dowladda Soomaaliya war cusub kasoo saartay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo go-aan culus ka soo saaray qorshaha wax kabeddelka dastuurka maamulkaasi. Haddaba maxay tahay tillaabada la qaadayo iyo go-aanada dowladda federaalk Soomaaliya loo jeedinayo? Xiisada ka dhalatay arrintan oo gaartay halkii ugu sarreysay iyo hal fariin oo loo diray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xog ku saabsan ayaan halkan kula soo wadaagi doonaa. Iyo Deni oo mar kale banaanka keenaya xogaha ku saabsan waxyaabaha ay ka wada hadleen xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ku shirsana magaalada Garowe. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Hogaanka Wararkii. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, xubno ka tirsan kooxda Shabaab ayaa weeraro waxay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lasoo warinaya halkaas inuu ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxaha ka tirsan Shabaab ee deegaanada ciidamada ay ku sugnaayeen weerarka kusoo qaaday. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan kooxda kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ee Shabaab ay weerar ku qaadeen saakay fariisan ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Daaro Nicma oo gobolkaasi ku yaala. Wararka waxa ay sheegayaan in markaasi weerarkan uu ahaa mid gaadmaa ayna kooxdu fulisay xilligii hore ee waaberigii, xilligaasi oo inta badan ciidamada dowladda ku sugan furimaha dagaalka ay isku diyaarinayaan fulinta howlgalle kale qorshaysan iyo sidoo kale ilaalinta xeryaha ciidamada ay ku sugnaayeen ku yaala aagga deegaanka Daarunicma ee weerarkani laga fuliyey. Fariisinta ciidankan ee la weeraray ayaa waxaa deganaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee qeybta ka ah een gulufka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanadaasi ka socday muddooyinka lasoo dhaafay. Ciidamadan ayaana la sheegay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey in deegaankaasi ay deganaayeen, islamarkaana Shabaab ay halkaasi kula dagaalamayeen. Waxaa lasoo warinaya inuu jira khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarkan, islamarkaana soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Intaasi na wixii ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay qaaday baaritaano dheeraada iyo sidoo kale qorshe cusub ay ku wajahaysa howlgalka dagaalka Shabaab si markaasi looga hortago dhibaatooyin intaa ka badan oo weeraradan ay geysanayaan. Mana jirto faahfaahin intaasi ka dheer oo kaba laga bixiyey weerarka halkaasi ay ka geysteen xubnaha ka tirsan Shabaab. Maalmo ka hor ayay ahayd markii kooxdan ay weerar noocan oo kale ku qaaday fariisimo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaano dhaca dhanka xeebta ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shabaab oo weeraradaasi u soo abaabulay si qorshaysan, isla markaana ayagu sheegay inay ku dheelmadeen xilli horena ay hurdayeen inta badan ciidamada dowladda ee ku sugnaa goobaha la weeraray, ayaa waxaa lagu dilay sargaal sare oo lagu magacaabo Gaashaanle Liibaan Maxamed Cabdulle Golcad, kaasi oo ka mid ahaa ciidamada booliiska militari ee lagu talagalay sugidda ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada kale hoos yimaada. Taliyaha ayaa markaasi waxaa sidoo kale la dhintay ku dhowaad 10 askari oo kale. Intaasi kadib weerar toosa iyo qaraxyo ayaa lala beegsaday goobaha kale. Shabaab ayaana sheegtay dhammaanba weeraradaasi iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee ka dhacay furmaha dagaalka ee ku yaala gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose, oo xilligan furimo kala duwan ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Muddooyinka ugu dambeeya Shabaab ayaa kordhisay weeraradan ay la bartilmaameysanayaan saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin gobolada kala duwan ee dalka, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli hoosu dhac weyn laga dareemayo gulufkii dagaal ee ka dhanka kooxdan, kaasi oo xilligani la sheegay inuu mar kale u muuqdo dib in loo sugo ragaal celinayo weerarada ay kooxdu markaas ayagu ka geysanayaan furimaha dagaalka, laguna bartilmaameedsanayo saraakiisha muhiimka u ah dalka Soomaaliyeed. Ayaana waxay u muuqdaan kuwo sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu dhaleecaynaya inaysan qaadin wax tilaabaha oo markaasi arrintan ay kaga muujinaysa jawaab deg dega. Dowladduna waxay mararka qaar lagu eedeynaya sidoo kale, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba, in ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ay dayaceen, ayna tahay sababta ugu wacan in weeraradan ay noqdaan kuwo ragaal celisa oo maalinba maalinta ka dambeysa lasoo warinayo in saldhigyo horle la weeraro. Qorshe xumada iyo sidoo kale markaasi dhaliilaha kale taliska loo jeedinaya ku aadan inaysan qaadin wax tilaabaa oo dagaalka looga jawaabayo, islamarkaana isbedelo muuqda ay Kula imanayaan si loo yareeyo khataraha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee weerarada noocan oo kale ka dhalan kara. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegna, maamulka Puntland ayaa waxa uu si rasmiya aana kaga hadlay arrinta wax kabeddelka dastuurka dalka, waxayna sheegeen marnaba inaysan aqbali doonin isbeddel lagu sameeyo ama in la dhammaystira dastuurka Soomaaliya oo la filayo in dhowaana markaasi ay u codeeyaan baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana wax kabedel lagu sameeyo. Puntland ayaa sheegtay in aysan markaasi ayadu diidanayn inuu yimaado markaasi isbeddel, isla markaana loo mara hab sharciya, balse waxay sheegeen qaabka dastuurka loo marayo iyo qodobada lagu heshiiyo toona inaysanan kuwa saxsan xilligan dadkii u lahaa markaasi ka qaybgalkiisa, iyo sidoo kale in laga talageliyana aysan dowladdu markaasi dhegaysan aragtideeda, laguna bedelayo dastuur cusub oo malxiisa gaar ah, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxaha la shaqeynaya markaas ayagu ay gadaalka reexayaan. Waa sida lagu yiri hadalka ka soo baxay maamulka Puntland. Puntland iyo shacabkeedu waxa ay muddo dheer aan hormood u ahaayeen sidii loo heli lahaa hanaan dowladnimo ku dhisan wada tashi, waxa wada lahaansho iyo sidoo kale nidaam federaala heshiiskana lagu yahay. Sidoo kalena waxa uu qeexayaa markaasi axdi qarameedka shirweynihii markaasi ka dhacay dalka Kenya sanadkii 2004-tii, iyo sidoo kale shirarkii ay kasoo baxeen heshiisyadii Garowe 1, Garowe 2 iyo sidoo kale heshiisyo kale, kuwaasi oo dhacay sanadihii 2011-kii bishii Febraayo 18-keedii, sidoo kale 2012-kii, ayna ku ansixiyeen magaalada Muqdisho ergadhan 825 xubnood oo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada bishii Agosto 2012-kii, kaasi oo lagu meelmariyey dastuurka ku-meel gaarka ee maantay markaasi heshiiska lagu yahay. Sidaas ay tahana, maamulka Puntland waxay sheegeen inaysan dhaliilsanayn xilligan qaabka ay wax ku socdaan iyo sidoo kale shaqada ay wado dowladdu, balse ay kasoo horjeedaan in shakhsiyaad gaara ay wadaan tillaabooyin ay ku doonayaan in qorshahooda ay kusii kordhiyaan, sida uu dhigayo dastuurka ku-meel gaarka ee dalka qodobkiisa koowaad. Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaala, waxaana xilligaani la doonayaa in wax kabedel lagu sameeya qaar ka mid a qodobadaasi, isla markaana sidoo kale lagu tillaabsado horumar ballaaran oo dalka uu sameynayo. Balse dhinacyo badan oo siyaasiyiin ayaa arrintani kasoo horjeeda, waxayna qaarkood muujinayaan nidaam ka duwan xilligan waxa jira in arrintan uu ka dhalan karo. Maamulka Puntland waxa ay marar badan ka hadashay baahida loo qabo dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka, si markaasi taasina meel la iskula dhigo, isla markaana muhiimadda uu leeyahay wax weyn looga ogaado. Balse qaar ka mid a dhinacyada qaarkood ayay xilligan tilmaameen inay dabada ka riixayaan arrimo kale, kuwaasi oo sababi kara in isbeddel uu dhaco. Waxaana markaasi la sheegay in dhinacyadan lagu heshiiyey arrintan in dib loo dhigo, islamarkaana qorsho kale dowladda Soomaaliya ay la timaada, kaasi oo nidaamka xilligan taagan wax ka bedeli kara. Gudahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.